Gudoomiyaha naadiga Anfac kana mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa ku sugan maalinta cuntada adduunka oo ka socota garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Cabdirashiid, soo dhowow. Maxay maalintan inooga dhigan tahay? Muxuu magaalada Ceerigaabo ku soo kordhinayaa? Maxayse maalintan bal dadka u fasil?
Mubaarigo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, reer Sanaag bay maalin weyn u tahay, reer Somaliland oo dhan bay maalin weyn u tahay. Fursaddani waa fursad qaaliya, faa'iidooyin badan bay reer Sanaag iyo guud ahaan reer Somaliland u leedahay, gaar ahaan reer Sanaag. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan tilmaami karo kulankani uu keenaya waxa weeye, marka koowaad waa isdhexgal. Macdaradan iyo bandhigyadan waxay suuro geliyaan in guud ahaan bulshadu isdhex gasho oo dadyow aan isa soo gaari jirin isa soo gaadhaan. Marka koowaad tarka iyo faa'iidada ay leedahay waxa weeye in dadku iyo iskaashatooyinkii iyo dadkii ay isgaadhaan oo isdhex galaan oo dhexdooda ismacaamil yimaado, iyo sidoo kale inay kala faa'iidaan. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa khudaar ka baxdaa meelo ka mida Somaliland koonaheeda galbeedka inaanay ka bixin bariga magaalada Ceerigaabo ama guud ahaan Sanaag oo dhan. Markaa run ahaan siidhka halkaa inta laga soo qaadaa laga yaaba maanta siidh cusub baa halkan yaalla, siidhkana reer Sanaag faa'iidayaan, reerka galbeedkuna waxay faa'iidayaan siidhkii bariga oo runtii khudradaan ka bixi jirin galbeedka, wixii siidhkoodii ahaa bay xaggaa la tegayaan. Marka runtii mar waa isdhexgal, marna waa kala faa'iidaysi. Taa marka laga yimaado, si guud ahaan reer Sanaagna waxay u tahay farriin kale oo ah in la isugu yimi Ceerigaabo, la isuguna iman doono inta dambe hadhana isugu iman doono. Waxay gudbin doontaa farriin nabadgelyo, waxay gudbin doontaa farriin, maxaan ku dhahday, wax wada qabsi, wada noolaashiyo iyo Ceerigaabo inay Ceerigaabo cusub oo horumar diyaar u ah inay tahay oo isu diyaarisay. Reer Sanaag way ku mahadsan yihiin dadaalka, diyaargarowga, bixinta, ka qaybgalka, ilaalinta ammaanka iyo sidaa milgaha iyo maamuuska ay guud ahaan u soo dhoweeyeen 600 ee ergo ee ka kala timi guud ahaan deegaanada Somaliland oo dhan. Way mahadsan yihiin wasaaradda beeraha oo ka shaqeysa, way mahadsan tahay. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan kula kulmay intaan joogay waxaa ka mid ah dadyow aan weligoodba Ceergaabo iman ama qaarkood ay Ceergaabo ka aaminsanaayeen meel aan ammaan ahayn, meel aan la isku hadlayn karin, meel aan la iman karin, in maanta qaarkood markaanu waraysanay ay la yaabeen oo filashaday ahaysteen filasho ka weyn oo weliba ka soo horjeeda ay la kulmeen. Qaarkood waxaa ka mid ah nima reer Berbera oo yidhi: "Anagu kul baa noogu dhamanay qabogan iyo jannada, maxaa reer Sanaago nooga qabsateen?" Waxaanu ku nidhi: "Warkii beentaa baa naga dheereeyey, beentaa baa naga dheereeyey." Marka insha Allah war waxa weeye indhaha dhaama, war la sheegay indhaha dhaame, inaad indhihiin nagula aragteen ayaa farxad noo ah. Soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa inay fariintaasi noqoto fariin cid walba oo aaminsan arrimaha aan sheegnay ee beenta inaan insha Allah ka daba tagno, Ceergaabana aynu isugu nimaadno. Waa meel qiimo badan oo wanaagsane, ha la isugu wada imaado.